Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah shan arrimood oo muujinaysa in mucaaradka ay guul weyn gaareen ayaa lasoo bandhigay. Shantaas arrin ma yihiin shan arrin oo ay dadka wada qirayaan in mucaaradka awood inay leeyihiin bannaanka ay soo dhigtay? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga bartay falcelinada siyaasadeed ee uu sameeyo? Guul siyaasadeed inuu ka gaaray mucaaradka macaddahay isaguna, mise isagaa guul siyaasadeed laga gaaray? Maxaa laga filan karaa Villa Soomaaliya, Damu Jadiid, in ay tallaabo ahaan u qaadaan haddii banaanbixii mucaaradka la fashiliyey? Ma jiraan wadamo dowladda Soomaaliya ku garab siinaya in banaanbax aysan qabsan xubnaha mucaaradka ah? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Etoobiya oo shirka Qaramada Midoobey ka hor caddaysay arrimo badan oo lama filaan ah, iyadoo ay damacsan tahay in weerar ay ku qaado waddanka Eritrea. Xaaladda Soomaaliyana Qaramada Midoobey hortiisa ayay ka caddaysay. Wiil Xasan Nasrullah uu dhalay oo shaaciyey xogo la yaab leh oo la xiriira dilka aabbihiisa, sida uu u dhacay iyo weliba ujeeddada ka dambaysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan dunida. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ku horumarnay, daawadayaal, war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Waxaa aad loo hadalhayey maalmihii ugu dambeeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xadgudbay calanka waddanka Kenya. Dhallinyaradan ayaa la arkayey muuqaallo laga duubay iyagoo ku istaagaya calanka Jamhuuriyadda Kenya kadib ciyaar dhex martay kooxdan MCC ee Muqdisho ka dhisan iyo koox ciidamada booliiska Kenya ka tirsan. Dhacdadan waxay caragelisay Kenyaanka oo dhan. Kenyaanku waxay sheegeen in Soomaalida siyaasadda ay kala wareegayaan, ganacsigii ay kala wareegeen, magaalooyin horleh ay ku fidayaan, iyagoo dhibaatadaas qabayna in calanka Kenya qof Soomaaliya uu ku istaago ay u arkaan edab darro, xishmad darro, kibir iyo isla weyne. Waxaa markaa muuqatay in waaxda dembi baarista ama dabagalka dembiyada ee Kenya ay tallaabo qaaday. Labadii wiil ee Soomaaliyeed, midna 14 jir uu ahaa, midna 17 sano jir uu ahaa, gacanta lagu soo dhigay. Weli ciidamada Kenya waxay baadigoobayaan dad kale oo iyaguna Soomaali aan ahayn oo la sheegay calanka Kenya inay ku xadgudbeen. Arrintan meelo dhaadheeray gaartay. Taliyaha militariga Kenya ka hadlay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ka hadlay, dad badan oo aqoon-yahanaa ka hadlay, waxayna sheegeen in xadgudub ay tahay aqoonsiga waddanka Kenya, xornimada waddanka Kenya, jiritaanka dal ahaaneed ee waddanka Kenya oo calankaasi uu xambaarsan yahay in lagu xadgudbo, iyagoo sheegay in dowladda tallaabo haddii ay qaadi weyso iyagu tallaabo ay qaadi doonaan. Haddaba marka waxaa dhacday, daawadayaal, in dad badan oo Soomaaliyeed sidoo kale arrintan ay ka caroodeen, ay tilmaameen in waddan islaameed inaad tagto aad ku istaagto calanka waddankaasi anshaxumo ay tahay, edab darro ay tahay, aqoon darri ay tahay.
Ayna tahay liidanaasho aad liidan tahay, maadaama calankii waddankii kusoo dhoweeyey aad ku xadgudubtay, inkastoo carruurtan ay da'yaraayeen. Haddaba maxkamad ku taala Kenya la horgeeyey carruurtii, waxaana loo gudbiyey qayb carruurta lagu xanaaneeyo oo deegaanka Girigiri oo Nairobi ka tirsan ku taalla. Arbacadaana la filayaa in dib loogu soo celiyo maxkamadda. Haddaba Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, in muddo ah Jaamacadda Carabta ku matalayay Soomaaliya, horey kusime madaxweyne usoo noqday iyo guddoomiye ku-xigeen labaad oo baarlamaan, ayaa qadka toos ugu jira. Profesor, soo dhawow. Dhacdadan aadka loo hadalhayey maalmihii ugu dambeeyey, sharciyan marka aad fiiriso, in qof uu baxo, waddan kale uu tago, calankii waddankaasna uu ku istaago, maxay noqonaysaa natiijadeeda?
Maslax, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guud ahaan maartay, gaar ahaan runtii Soomaalida ku nool dalka Kenya oo xaqiiqatan ee aan dal darisnahay oo hadda xiriir wanaagsan Soomaaliya iyo ayaga uu ka dhexeeyo. Falkan lidka ku ah qarannimada iyo maaragtay jiritaanka dalkaasi dariska aan nahay ee Kenya, runtii waa fal aad maaragtay runtii aan wanaagsanayn ee xadgudub ku ah maaragtay astaanta qaran ee maanta ee ay leeyihiin ee calanka ee dalkaasi ka turjumaya ee aan dariska nahay ee aan walaalaha nahay. Qofna maaragtay sharciga kama weyna. Dal welibana marka qofka ee asaga uu joogo, ama hadduu muwaatin yahay iyo haddii isaga ee aanan ahayn, waxaa waajib ku ah ilaalinta shuruucda dalka u degsan. Cidna maanta ma aqbali karto in lagu xadgudbo siyaadadeeda ama sovereigntygeeda. Calanku waa astaanta qaranka, waana dastuuri iyaga ee weliba qodobada aasaasiga ee annaga ay noogu jiraan ee keenna markaan ka hadlayno oo aan qofna u ogolayn in asaga uu ku xadgudbo. Sidaa iyo si lamid ah ayaa iyagana xaq ay u leeyihiin dowladda Kenya in aanan lagu xadgudbi karin astaantooda qaran ee calanka uu yahay. Sidaa aawadeed waxa ay ku kaceen wiilashaa yaryar waxaanu arkaynaa gaf, waana arrin runtii aad iyo aad looga xumaado oona u soo jiidi karta magac xumo dadka Soomaaliyeed ee sharfan ee qiimaha leh ee nabadda ku joogo ee ka ganacsada, qaarkoodana xeryahooda ku jira oo ayagoo qaxooti ah. Intaba magaca Soomaaliya ay ka siman yihiin, laakiin tani waa mid ay ku kooban tahay keliya ciddii falkaasi ay geysatay. Safaaradda Soomaaliyeedna siday oga jawaabtay ee ayada oga bixisay maaragtay cudurdaar ogana raaligelisay way ku mahadsan tahay, waana arrin loo baahnaa.
Waayahay brofesore, dabcan shuruucda caalamiga waa taqaanaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku doodayaan dadka falkan ku kacay waa caruur Soomaaliyeed, in layska sii daayo sooma wanaagsanaan lahayn ayay leeyihiin, maadaama caruur ay yihiin. Marka sharciyan haddii xitaa caruur ay falkan ku dhaqaaqeen, sharciga sooma qabanayo, mise caruur ahaan inuusan sharciga qabana laga yaaba?
Caruurta reer iyo guri oo ayaga ay ku soo koreen ama ay ka soo baxeen oo mas-uuliyadooda dadkii dhalay ee ayaga laga rabo inay caruurtooda ay edbiyaan, islamarkaasna ay tusaan waxa ay tahay akhlaaqda wanaagsan. Annaga weliba uguma sii jirto dad muslin ah oo akhlaaqda xaggeeda dardaaran xoog leh oo diinteenna ay ka bixinayso ayay Soomaalinimadu ayay ku sidkan tahay ama ku suntan tahay. Marka akhlaaqdana waxa waaye guriga lagala yimaadaa iyo tarbiyada wanaagsan. Annaga waxaan aragnaa kuwo kale oo ayaga la mid ah oo hadda qaangaarna ah oo qaarkooda weliba ee cumri oo ma aragtay ee 40meeye iyo 30meeye ku dhowaad kor u dhaafay, ayagoo ku kacaya falal ka dhan ah dalalka ayaga ay u yihiin magan Ilaahay ka sokow, oo ayaga ku haystaan qaarkooda yacni wax ay ayaga dalkoodii ay ka waayeen. Sidaa darteedna qaar baad arkaysaa ayagoo waxbay dileen lagu leeyahay. Mayd maxaa ugu dambeeya adeerkan hadda la sida Minnesota oo dalka Maraykanka ay wadan ilbax ah ee Soomaali sharfanna ee meesha ee ay ku nool yihiin oo qaarkood xataa ay ka mid noqdeen Congresska, ayaa haddana magaxxumada meesha taala nin baa xaaskiisii gowracaya la yidhi oo iyadoo xaamilo ah. Marka kaasoo kale magaca Soomaaliyeedna waa mid ka khariba, dadka Soomaaliyeedna ka bixiya suurad xun. Markaad eegtid qofka markuu dal kale ee aan dalkiisa ahayn uu joogo, wuxuu u dhigmaa safiir. Waxaa loogaga baahan yahay in muraayada maaragtay ee asaga laga daawanayo Inay tahay midda asaga laga yani tusaale qaadanayo dalka uu ka yimid, dhaqankiisa iyo sida asaga uu yani noloshiisa ee maaragtay isaga uu uga turjumayo. Marka annaga dadka ama Kenya ee dadkan dariska annahay ee walaalaha ah ee xaqiiqatan wax badan ee hadda wanaag ee annaga ee dadkeena ay ku qabaan, oo xataa annaga dowladnimada maanta ee annaga ee aan harsanayno, Imbagaati bay ahayd meeshii lagu soo dhisay, oo aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka ee aan ka soo noqday ee markaasi siday noo martigeliyeen, siday noo garab istaageen, siday dowladnimadeena qeyb muhiima ay uga qaateen, runtii wax lasoo koobi kara maaha. Maantana dadka Soomaaliyeed hantidooda ayaa qaar meesha oo ayaga ku aaminay oo dalkooda ku aamini waayey ee ka dhistay maanta guryo dhaadheer, moolal, ee suuq dhan ee loo yaqaano suuqa Soomaalida ee hablaha Soomaaliyeed ee dahabka ee ayay ku iibsadaan. Wax badan oo aanan runtii annaga hadda meesha keliya waxay noo tahay bridgeka isku kaaya xira annaga iyo caalamka. Safaaradaha badi maanta waxay joogaan Nairobi, oo annaga markaan viisa doonanayno oo annaga aan u aadno oo halkaasi ee annaga aan uga sii adduunka inteeda kale uga sii baxno oo aan uga qayb galno yani meelaha ee annaga aan dan iyo dowladnimo oo ama mid gaara iyo mid guuda annaga aan uga sii ambaqaadayno oo maaragtay aan ka qaadanayno yani viisayaasha dalkugalka. Marka intaasoo dhan inay dhaawacaan dad wax magarata ah oo ilbaxnimadu ay ku yar tahay, oo qaarkood xataa hadallada hadoofka ah ee deelqaafka ah ee marmarka qaar ka dhacayo ee hadda aanan loo baahnayn inaan meeshan kusoo qaado oo aan arkayn ama aan qaarkood dhageena ay maqli jireen. Waxaasoo dhan waa inay ka waantoobaan baan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay isxakameeyaan, carruurtoodana ka adkaadaan, weliba waalidiinta ee ayaga ilmahaas oo kala dhaldhalay.
Waayahay, ugu dambeyn, professore, baahi intee leeg ayaa loo qabaa waxbarashada aas-aasiga ah ee Soomaaliya in lagu soo daro muhiimadda calanka oo kale iyo weliba ixtiraamka dadka aan markaasi kugujinsiga ahayn iyo waxyaabo kaloo la mid ah? Mase leedahay xilligan waxbarashada aas-aasiga ah ee Soomaaliya jabtaro caruurta lagu baro dhinacyadan?
Maslaxa, waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah. Annaga ardada Soomaaliyeed ee maanta dalka oo burburay ee qeybba meel bay maaragtay iyada deegaanka iyada ay ka timid ama ay ka soo jeedo ayaa bii'a ahaan saameyn ku leh. Maanta ee meelaha qaarkoodana waxbarasho oo hadda maba yani qaarkooda ka suurta gelaysa oo dagaaladii sokeeye iyo caruur oo ayada oo markaasi aan caqliyeysanin ayaa wadanka maaragtay baqacararkii ay ku gaareen wadamo kala duwan oo qaaradaha shanta ee adduunka ka tirsan. Kenya marka hadda ayada ee arrintan oo kale hadda tusaale ay u noqon karto ee caruurta Soomaaliyeed ee ayaga magaca hadde kuwa wax barta ee wanaagsan oo tarbiyo fiican leh oo waalidiintooda xakameeya oo ku ammaanan ayaa meesha ku nool. Inta xun annaga hadda keliya ee tusaale nooguma noqon karaan. Magaca ummadda Soomaaliyeedna ma loo soo qaadan karo, mana looga aargoosan karo. Soomaaliya oo idil caruur yaroo ayada akhlaaqda iyo aadaabta ku yar waxa ay sameeyeen, taasna waalidiintooda ayada ay gabeen mas-uuliyaddii ayaga ay ka mudnaayeen caruurtooda, waayo hooyadu waa iskuulka laga soo baxay ee ugu horreeyo. Manaahijta waxbarashada Soomaaliya ee aad soo qaadayne, calanka Soomaaliyeed annaga waaba dastuurka qodobada aasaasiga ayuu noogu jiraa iyo national anthemka, waxyaabaha ee lama taabtaanka ah ee aanan xataa baarlaman wax ka bedeli karin ayuu qayb uu ka yahay, oo ilaa maanta ee afti dadweyne loo qaadan mooyaane calanka Soomaaliyeed ee buluuga ee shanta gees leh cid wax ka bedeli karto maanta ma jirto, oo hay-ad ee gooni ama dastuuri oo hadday tahay fulin ama hadday tahay baarlaman ama hadday tahay maaragtay garsoor. Marka heerka ayuu calankana ka gaarsiisan yahay dal weliba. Marka dadka annaga loogaga baahan yahay sida ayaga ee dalka ee loogaga ixtiraamo waa inay u ixtiraamaan ummadaha kale dhaqankooda, hiddahooda, xataa maaragtay diinta ayaga ay haystaan. Adiga laguma dirsanin, waxa adiga aad meesha ku tahayna inaad is ogaataan loo baahan yahay. Annaga inkastoo dad Soomaaliyeed ee meesha ee gobolka Waqooyi Bari ee ay ku nool yihiin, oo maaha iyaga laftirkooda in magaca Soomaaliya ay nala wadaagaan la wasakheeyo. Waxaan aad runtii aan la qabaa fikirka ee ay ka soo jeedinayeen mas-uuliyiinta asal ahaan Soomaaliya laakiin maanta reer Kenya ah ee baarlamaankooda qaar doodooda, sida Faarax Macalin oo kale iyo maaragtay wasiirka maaragtay Ducaal oo kale iyo maaragtay inta kale ee la halmaala, oo ayaga ay ku adkaysanayeen in aanan lagu xadgudbi karin calanka Kenya oo sida kan Soomaaliga baan lagu xadgudbi karin. Marka waxaana naftaada u qaadi karin naf walaalkaaga looma qaadan la yidhaahdaa. Waxbarashadu waa inay qeyb ka noqotaa tarbiyada, waa wax meesha ku jiro. Waagii hore hadduu cunuga tarbiyada uu ku dhaco, xataa maadooyin kale uu ku gudbo ma uusan ka gudbi jirin, waa ku dhici jiray oo failure buu ahaan jiray.
Laakiin baryahan dambe saameyn xoog leh ayaa kuwa yar yar keliya maahane, kuwa waaweyn ee mushkiladda waddanka kuwa ee aad dowladda ula dagaalanto, weerarada la yidhahdo, ayaa qaarkooda dhaqan xumadii inta ay ku hayeen ayay malaha la aadeen dibadda. Taasina mid laga aqbali kara maaha. Waa inay u hoggaansamaan sharciyada dalka ay tageen oo lagu martigeliyey ama lagu soo dhaweeyey.
Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo barnaamijkan igala qayb qaadanayay iyo dhacdadii taagnayd maalmihii ugu dambeeyey ee calanka wadanka Kenya dhalinyaro wiilal yaryare ah oo ku xadgudbay, laakiin dowladda Kenya ay gacanta ku dhigtay. Arrintaasi oo ay si shacuur leh uga falceliyeen guud ahaanba muwaadiniinta wadanka Kenya iyo mas-uuliyiin wadanka Kenya xilalka hayaba. Dhinaca kale, shan arrin ayaa waxay soo bandhigtay in guul weyn ay gaareen mucaaradka kadib banaanbixii laga baajiyey shalay oo Sabti ahayd oo ka dhici lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shantaas arrimood waxaa la xaqiijiyey in ay yihiin shan arrimood oo la wada qirsan yahay inay yihiin guulo ay dhinacyadan gaareen. In markii ugu horeysay mucaaradka ay dowladda federaalka uga hor yimaadeen wax aan siyaasad ahayn oo dastuur aan ahayn, doorasho aan ahayn, islamarkaana arrin ka baxsan ay tahay, oo arrintaasna saameyn ay yeelatay oo ku saabsan dhulboobka ay mucaaradka ku eedeynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guul weyn ayay u ahayd mucaaradka in dood ka baxsan xeendaabkii dastuurka, doorashada iyo wax kaloo la mid ah in ay dowladda geeyeen xeendaab kale. In iyadoon wax banaanbax uusan dhicin dowladda federaalka ay culays maskaxeed iyo mid bulsho dareentay, dowladdana qarash badan ay ku bixisay, waqti badanna ay ku bixisay sidii loo baajin lahaa issoo baxyada rabsho isku bedeli karay ee shalay mucaaradku ay ka dhigi lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saddex, in qof ama dad laga yaabay in waxyeello ay ka soo gaari lahayd ee halkaasi iyaguna Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyey, dhiigna uusan daadan, dhibaato kale aysan dhicin, dad aan la xirin, hanti aan la burburin, mucaaradkuna ay aqbalaadooda Ilaahay ka sukow aqbalaadiisa aqbalaadooda ay ku timid arrintaa, mucaaradka guul weyn ayay u ahayd. Nambarka afraadna waxaa la sheegay haddii ay dhacdo in wadahadallo hor leh ay mucaaradka la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, in dowladda oo wax badan ay iska bedeleen maskaxiyan iyo qaabka ay mucaaradka u aragto miiska lasoo wada fariisan karo, in mucaaradka sidoo kale ay guul weyn u tahay. Nambarka shanaadna waxa uu yahay in haddii mucaaradka ay ku adkaysan lahaayeen dibadbaxa inuu dhaco, dadkii la filayna ay kasoo qaybgali waayaan xilligaasi, waxay u ahaan lahayd wejigabax iyo fadeexad, laakiin iyaga oo sharfan, shacab badanna ay sugayaan, ayay qaateen go'aanka ah in wax banaanbax aan la dhigin. Taasna guul iyo gobonnimo ayay u noqotay mucaaradka. Dowladda Soomaaliyana waxay dareentay in siyaasadda loo wareejiyey si ka duwan intii ay dowladda federaalka Soomaaliya taqaanay. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wuxuu diyaarinayaa qorshe ah kala furfurista xubnaha mucaaradka ee hadda harsan, maadaama horey afar xubnood oo mucaaradka ka mida uu la wareegay. Hadda wuxuu isku dayi karaa la leeyahay in xubno cusub uu la wareego, taas oo keeni karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka si toosa uu kala dhantaalo. 3 sano iyo dhowr bilood oo uu xafiiska jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah inuu sahansaday xubnaha mucaaradka, aad uu u yaqaano, in muddaa uu ku dhex jiray, qof kasta waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku san yahay uu garanayo, mucaaradka iyo waxa isku haya iyo waxa ay ku kala tegi karaan uu garanayo, islamarkaana madaxweynuhu uusan culays badan u arkin raggan mucaaradka ah ee fadhiya meeshii isaga 3 sano iyo bar ka hor uu fadhiyey ee Hotel Jazeera. Marka cabsida ugu badan ee taagan waxay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud la arko isaga oo kala furfuris mar kale kula dhaqaaqaya xubnahan mucaaradka ah ee dowladdiisa diidan. Ugu dambeyntiina, wiil uu dhalay Xasan Nasrullah ayaa waxa uu ka hadlay dilka aabihiisa iyo sida uu u dhacay. Sanad ka hor xilligan oo kale, hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah waxaa hareeyey carro xoogan oo ka dhalatay qaraxyo ay Israa'iil la beegsatay aaladaha gacanta ee lagu xiriiro, islamarkaana waxaa la sheegay xubno ka tirsan kooxdiisa oo ku sugnaa daafaha dalka Lubnaan in la beegsaday, sida uu sheegay wiilkiisa. Maalmo kadib Nasrullah laftiisa ayaa waxaa dishay Israa'iil kadib weerarkaas. Qaraxyadaas iyo dilka Nasrullah oo ka dhashay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday xaafadaha koonfureed ee Bayruut Bishii Sebteembar 2024-kii ayaa noqday bilowgii duulaanka Israa'iil ee lagu dilay in ka badan 4000 oo qof oo ku noolaa Lubnaan, laguna burburiyey qodobo waa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi, oo ilaa haddaba maalin kasta ay weeraraan xubnaha Israa'iiliyiinta ah. Dagaalkaas oo Israa'iil ay sheegtay inay ku qaaday xeelad ku saabsan inay joojiso weerarada xuduudda ka soo tallaabaya ee Xisbullah ka imaanaya ayaa waxaa ku daatay sidoo kale dhiig aad u badan. Xubno badan oo Xisbullah ayaana lagu laayay. Dowladda Lubnaanna way awoodi weysay inay arrintaas ka falceliso. Wiilkan ayaa sheegay in aabihii shirqool lagu dilay, islamarkaana xubno ka mid a Xisbullah uu uga shakiyey inay dileen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.